Xasaasiyada shahwada ma aha wax naadir ah kadib, iyo haa, ragga sidoo kale way leeyihiin. Bal qiyaas cuncun, gubasho, barar ama xitaa ku dhibtoonaya inaad neefsato daqiiqado kadib galmada. Haddii aad rabto warbixintan, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Hana iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Tiro yar laakiin sii kordhaysa oo haween ah, taasi maaha sheeko naxdin leh, waa xaalad caafimaad. Waxaa loo yaqaanaa dareen celinta plasma seminal, SP, xasaasiyad ku leh shahwada. Xasaasiyada naadir ah balse aan la aqoonsanin kuma kiciso unugyada shahwada, laakiin waxaa kiciyey borotiinno ku jira balaasmaha seminal, dareeraha xambaara hawada. Markii ugu horaysay ee la diiwaangeliyey 1967, markii haweenay isbitaalka la dhigay kadib fal celin xasaasiyadeed oo rabshad leh oo galmo ah. Sida hadda waxaa loo aqoonsan yahay nooca hal aad ee xasaasiga ah, isla qaybta sida qandhada cawska, xasaasiyadda lawska iyo maqaarka bisadaha. Calaamaduhu waxay u dhexeeyaan khafiif ilaa daran. Haweenka qaarkood waxay la kulmaan falcelin gudaha ah, gubasho, cuncun, casaan iyo barar siilka ama siilka. Qaar kale waxay yeeshaan calaamado jir buuxa, cuncun, hiinreeg, dawakhaad, sanka duufsan iyo xitaa anaphylaxis, jawaab celin difaac oo nafta halis gelin karta. Qofka oo ku dhibtoonaya inuu neefsado. Dareen celinta xasaasiyadda qaarkood waxay ku lug yeelan karaan jirka oo dhan. Maridaf a antha. Ilaa 1997, SP waxaa loo malaynayay in ay saamayso in ka yar 100 haween ah adduunka oo dhan. Laakiin daraasad uu hogaaminayay xasaasiyad yaqaan Jonathan Bernstein ayaa lagu ogaaday in dumarka ka warramaya calaamadaha xuubka dambe, ku dhowaad hal labo ay loo kala saari karo inay qabaan SP macquul ah. La xiriira tartanka galmada dhab ahaantii waxa uu kor u qaadi karaa tayada shahwada ragga. Waxaan sameeyey sahan yar oo aan la daabicin 2013kii, waxaanan helay qiime la mid ah hal labo e. Tirada dhabta ah ayaa laga yaabaa inay weli sareyso. Xaalado badan ayaan la soo sheegin, si khaldan loo baadho ama loo diido inay yihiin STIs, caabuqa khamiirka ama dareenka guud. Hal tilmaan oo muujinaya, astaamuhu way baaba'aan marka kondomyada la isticmaalo. Daraasad 2024 ah ayaa xoojisay natiijadan, iyada oo soo jeedinaysa in SP labadaba ay aad u badan tahay oo si caadi ah loo baadho sidii hore loo rumaysan yahay. Dhibaatadu maaha shahwada. Xasaasiyada ugu weyn waxay u muuqataa inay tahay antigen specific prostate specific antigen, PSA, borotiinka laga helo dhammaan balaasmaha seminal, ma aha oo kaliya kan lamaane gaar ah. Si kale haddii loo dhigo, haweenku waxay yeelan karaan fal celin ku saabsan shahwada nin kasta, ma aha oo kaliya kan lamaanahooda caadiga ah. Waxa kale oo jira caddaynta falcelinta falcelinta. Tusaale ahaan, ANF5, borotiinka laga helo daanka eyda, waxa uu la mid yahay PSA-ga bini'aadamka. Markaa dumarka xasaasiyada ku leh eyda waxaa laga yaabaa inay isku arkaan inay ka falcelinayaan shahwada. Hal kiis oo aan caadi ahayn, haweenay qaba xasaasiyadda lowska Brazil ayaa ka dilaacday finan kadib galmada, malaha waxaa sabab u ah barotiinada lowska ee shahwada lamaanaheeda. Cilad sheegiddu waxay ku bilaabataa taariikhda galmo iyo caafimaadka fatiran, oo inta badan ay ku xigto baaritaanka maqaarka oo lagu sameeyo shahwada lamaanaha ama baarista dhiiga ee difaacayaasha gaarka ah ee PSA IgE. Cilmi baadhistayda gaarka ah ee ku lug leh dumarka calaamadaha leh, waxaan ku muujinay in tijaabinta shahwada la dhaqay oo ka madax bannaan balaasmaha seminal ay caawin karto xaqiijinta in kicinta xasaasiyadu aysan ahayn unugyada shahwada laftooda, laakiin borotiinada ku jira dareeraha sanka. Mana aha dumarka oo kaliya. Waxaa suurtogal ah in ragga qaarkood ay xasaasiyad ka qaadaan shahwadooda. Xaaladan oo loo yaqaano xanuunka post orgasmic disease syndrome, POIS, waxay sababtaa astaamo u eg hargab sida daal, eeryaamo maskaxda iyo murqo xanuun isla markiiba kadib marka ay biyo baxaan. Waxaa la rumaysan yahay inay tahay falcelin celin autoimmune ama xasaasiyad. Cilad sheegiddu waa dhib badan, laakiin baaritaanka maqaarka ee shahwada ninka ayaa keeni karta falcelin togan. Ka waran bacrinta? Dareen xumo dareenka madhalaysnimada si toos ah uma keeno dhalmo la'aan, laakiin waxay adkeyn kartaa rimidda. Ka fogaanshaha xasaasiyadda badiyaa daaweynta ugu waxtarka badan ee xasaasiyadda maaha mid suurtogal u ah lamaanaha isku dayaya inay uuraystaan. Daawooyinka waxaa ka mid ah antihistamines prophylactic, daawooyinka antihistamine ee horey loo sii qaatay soo gaadhista la filayo ee xasaasiyadda ama ka hor inta aan la filayn calaamadaha xasaasiyadda si looga hortago ama loo yareeyo darnaanta falcelinta xasaasiyadda, caabuq bararka iyo miyir-beelka iyadoo la isticmaalayo balaasmaha seminal la badhaxay. Xaaladaha aadka u daran, lamaanayaashu waxay dooran karaan IVF oo leh shahwo la dhaqay iyagoo ka gudbaya kicinta xasaasiyadda. Waxaa muhiim ah in la ogaado, SP ma aha qaab dhalmo la'aan. Dumar badan oo qaba SP ayaa si guul leh u uuray, qaar si dabiici ah, qaar kalena waxay haystaan taageero caafimaad. Haddaba maxay dad badani arrintan uga ogaan waayeen? Sababtoo ah calaamadaha galmada la xidhiidha badanaa lama hadlo. Ceebta, ceebaynta iyo ka warqab la'aanta dhakhaatiirtu waxay ka dhigan tahay in dumar badan ay la ildaran yihiin aamusnaanta. Daraasadii Bernstein ee 1997, ku dhowaad kala badh dumarka leh calaamadaha galmada kadib weligood lagama baadhin, qaar badanina waxay ku qaadatay sannado si khaldan loo baadho oo loo daaweeyey khalad.
Haddii galmadu si joogto ah kugu reebto cuncun, xanuun ama caafimaad darro oo kondomyadu ay ku caawiyaan, waxaa laga yaabaa inaad xasaasiyad ku leedahay shahwada. Waxaa la joogaa wakhtigii xaaladan qarsoon laga soo saari lahaa harka oo la gelin lahaa qolka wadatashiga. Wadahadalka.